Wejigeeni saanu nooga soo baxay alaabtii markaa soo mariyay iyo intii yarta aan isku soo dardar markaa soo mariyay. Waa kana isagana waxaa dareemaya inaa qaleel qaleel kakag dareemaya, ma fahanteen? Kakag way ugu barateen ma marka adeeg adeegaa ka wadaa kakaga. Marka waa kaasa walaalahayga, insha Allah soo dhadhawaada channelka, channelkiina waaye, gabadha gabadhiina waaye. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo gaaro video walba cusub oo aan soo gelin doono hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasahay, insha Allah waa idiin soo dhaweynayaa mar walbo. Alaabtan ha laga faa'iidaysto, wax yar iska dabiici ah oo gurigaaga aa ka helaysid, mininkaaga le aa ka helaysid waaye. Jikadaada xitaa kuu yaalo, waxyaabaha jikadaada kuu yaalo xitaa iska isticmaali, sida mooska, maxaa la dhahaa, karootada. Karootada xitaa haddaa karisid oo caano yar aa ku karisid oo aa ku shiidida idin dhahay, markaa karisid caano yar aa ku darsana, waa shiidaysaa. Maxaa la dhahaa, waxaa ku darsanaysaa jab yar moos ah. Maxaa la dhahaa, hadaa wejiga intaas haddaa marsatid, wejiga dhan dhalaal quruxu kugu soo baxaa. Marka waa kaasa, insha Allah waxyaabaha gurigaada yaalla ka faa'iideyso. Iska dhaaf waxyaabaha meelaha kasoo gadgadanaysid oo wejiga lagu cadeynayo oo kiimikada leh. Marka faa'iide ma lahan haddaa iska dhaaftid waxaas oo wejiga lagu cadeynayo. Haddaa iska dhaaftid, hadhowti dhibaata kaaga imaanayso oo wejigaaga wuxuu noqonaya 10 biri xitaa iskama dhaafi kartid. Laakiin waxyaabahan dabiiciga ee markaa marsanaysid, haddaa iska daysid xitaa, waxaa waaye, maxaa la dhahaa, waxba ma dareemeysid, qaleel ma dareemeysid, maxaa la dhahaa, wejiga jacjac ma ka dareemeysid, adinan finan ma dareemeysid, fresh ahaanay, mar walba fresh ahaanay. Marka waa kaas. Aniga wallaahi badanaa inta badan ma wax ma marsado. Waxaa waaye markaa ka gaara aan marsadaa isbuuc, markaa isdhaha isbuucan waxa marso aan isdhaho oo waxyaabaha dabiiciga isku wad aan isdhaho, maasha Allah wejigay kaale iskaara way soo baxaa. Marka idinkana waxaa wadi kartiin ilaa hadda soonka inta ka dhiman waa wadi kartiin. Maasha Allah wejiga dhan qurux, qaleel ma lahan, maxaa la dhahaa, wejiga saliid ma lahan, weji dabiici oo qurux badan kuugu soo baxaa. Mar walba aa dhaqaysidna, maxaa la dhahaa, face washka iskaga dhaqo, nooc alaal nooca haysatid ama ay heli kartid ama isticmaali kartid. Marka waa kaasaa walaalahayga, soo dhadhawaada insha Allahu tacaala, waa ka heli doontiin. Waxyaaba nuuris nuuris hadaa u baahan tahay oo wejigaaga inaa qurux kuu noqdo, kuu dhalaala u baahan tahay oo kiimikada ugu maarmi kartin, waxaa waaye sida nuur, maxaa la dhahaa, shivaya, waxyaaba kalo, macnaha waxyaabaha kaloo yaryarka, kriimada caadiga ah oo waxba aadan ku dareynin, keligood aa marsanaysid. Marka keligood haddaa marsatid, isbuucii laba mar xitaa haddaa marsatid, way kugu filan tahay. Marka waa kaasa walaalahayga, insha Allah waxaa ka sameeyay idinka arki doontiinba. Daawasho wacan insha Allah, waa ka heli doontiin. Daawasho wacan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamay salaashin Farxiinuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxi Cooking and Beauty. Maasha Allah asxaabi, see tihiin? Xaaladiina ka warrama. Anna waa idin fiicnaa, alxamdulilah. Waxaa rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin, Ilaah idin siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo. Maasha Allah soo dhadhawaada channelka, waa channelkiina, gabadha waa gabadhiina. Fadlan haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo gaaro video walba cusub oo aan soo gelisho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta noola joogtana, sidoo kale like, share, comment insha Allah. Walaalahayga soo dhadhawaada, gacmo furan, niyad saafi ah, mar walba waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan le ay la socotiin. Maasha Allah maanta maxaa idiin wadaa hadduu Ilaahay idmo? Waxaa idiin wadaa isqurxin wejiga ah. Ayaantan waa isnacni camalna. Mashquulka waxaa keenay Ramadaankaa keenay, maadaama uu Ramadaan lagu jiro. Marka mashquulka Ramadaankaa keenay. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Hadda idin dhowaya Ramadaanka oo sii dhammaanayo, ma fahanteen? Oo 9 beri ka dhimantaa idin dhow, Ramadaan mubaarak. Marka waa kaasa walaalahayga, soo dhadhawaada channelka, waa channelkiini insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa isqurxin oo wejiga ah. Gacmaha xitaa waa marsan kartaa, gacmahana waa idiin soo gelinaya insha Allah, iyo korka dhan waxyaaba lagu dhaqaa waa idiin soo gelinaya intaa iida la gaarin. Marka wax dabiici oo isku dhaqi kartid oo wejigaaga nadiifkaaga dhigaayo oo micnaha waxba chemical aan lahayn, waxba kiimika aan lahayn. Dadka aan kiimikada jecleen, insha Allah gabdho badana iga codsadeen, abaa noo soo geli intaa iida la gaarin, noo soo geli, oo pagekayga ku xiran oo micnaha ana yaqaano. Marka waa kaasa walaalahayga, insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysan doontiin. Wax dabiici waaye, wax dhibaato idin geysanaya ma ahan. Waxyaaba yacni intaa ka sameyn doonana idinkaab arki doontiinba. Kusoo dhawaada channelkeena insha Allahu tacaala, isla socod wanaagsan, daawasho wacan insha Allah waxaa ka sameyn doono. Asxaab, inta waxaa ku haystaa baaquli iyo qaando. Intan waxaa ku haystaa coffee, Nescafe. Nescafe waa taqaaniina umaleynaa, dhowr mar ana wax ku sameynaa way aragteen oo wejiga marsanayo. Mar walba waa jeclaan inaan wejiga marsado. Marka intan waxaa ku haystaa dacar, dacartaas oo ujeediin, dacarta caadiga ah oo micnaha oo samaysan waaya. Dacarta caadiga haddaa haysatin waa isticmaali kartaa. Tana tii diyaarsaneed waaye oo caag ku jirto, waa ujeediin. Inta waxaa ku haystaa shumburo, shumburada caadiga ah, shumburadii wejiga waaye oo diyaarsan, ayadana bacda ku jirto. Intana waxaa ku haystaa babaay shiidan. Haddaa rabin babaayga waa iska dhaafi kartaa, ama haddaa heleynin waxaa ku bedelan kartaa cusbur ama waxaa ku bedelan kartaa huruud. Marka adile waaye choicekaaga.
Marka babayga wuxuu leeyahay whitening uu leeyahay, madmadowgana wuu kaa bi'inayaa, haaraha iyo madowga iyo tushtushka wejiga ku jiro dhan wuu kaa bi'inayaa. Babaygana maasha Allah wejiga ka dhigaa, quruxu ka dhigaana, waan marsadaa mar walbo, waxyaabahan isku dardarsadaa marsadaa. Marka hadda waxaan kusoo daraya babaygan kusoo shubay. Shumburadana sidoo kale maasha Allah wejiga quruxay ka dhigaysaa, way ku dhalaalinay, maxaa la dhahaa, waxay ku siinaya wejiga nuur nuur camal, adi dhan waxaa noqonaya ku dhaha maasha Allah. Waarkaysiin laba qaanda kusoo daray. Marka ani iyo hee asxaab kala marsan rabna, ma fahanteen? Marka adoo soomana iska marsan kartaa, waxba dhibaato ma lahan, waxa chemical ku jiro. Marka markuu sheyga chemical ku jiro ama kiimika ku jiro, micnaha dhibaato kuu keena. Haddaa sooman tahay makuu fiicna, laakiin raali naqdo kana soo goynaaye, ma fahanteen? Marka hadoo micnaha kiimika ku jiro sheyga makuu fiicna, micnaha wejiga ha marsanin maalin cadii adoo sooman, habeenka iska marsa daarta. Laakiin dabiiciga haddaa maalintii inaad isku qasqasatid aa marsatid, maasha Allah waaye, ma fahantay asxaabi? Marka waa kaasa hadda isku soo dardaray, waa arkaysiin. Rose waterna waa ku qasi rabaa insha Allah. Rose water waa igu taqaaniinba mar walbo. Marka hadda dacaartaa ku daraaya, ma fahanteen? Waa kaasa dacaarta lahaasaan ku daray. Waxaan kaloo kusoo daraya rosekii. Rose water waa igu taqaaniinba ma waani. Waa kaasa yaa alaabtan kalama harnaa idin dhaane, asaga waxaa anaana saaxiibo, maba kala harnabo. Waa kana asxaabeeye, waan soo qasooyaa hadda maasha Allah. Marka insha Allah wejigaa marsanaya, wejigaa malaq ku siinaa. Marka alaa kale iska reebaa, asxaabta guriga joogta iska marsanayso. Marka waa kaasa walaalaheyga, insha Allah waa marsanayna, waa isla arkeynaa insha Allah. Asxaab, waa kana, waan soo qasay, waa arkeyseenba. Marka hadda waxaa sameynaya wejigaa marsanaya insha Allah. Kadib waxaa ku joogaysaa ilaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, intaa rabtida ku joogi kartaa, laakiin 30 daqiiqo camal ku joog, kadib iska dhaq insha Allahu tacaala. Marka hadda waa kaasa, waa marsanaynaa. Bismillaah. Alaabtan alaab dabiici waaye, ma fahanteen? Wax wejigaaga kaa haleynaya ma ahan. Insha Allah tijaabiya 9-kan beri ka dhiman soonka, insha Allah isku tijaabiya, idinkaa ka heli doonteen si wejigiina kusoo baxaayo. Markaa kaasa insha Allah. Indhaha hoostooda xitaa waa marsan kartaa iyo korkoodaba, waxba dhibkuuma keenayso. Marka waa kana asxaabiye, waa soo dhameeye. Ya wax saas weyn ma ahan, wax ku dhibaya ma ahan, waxaa ku dareemaysa malahana idin dhaha. Wejiga dhan qabow qabow waa dareemaya. Marka kaasa waxaan jeclaha wax walbo ina aragtiin saa u marsanaayo, saa idinka u qanacdiin. Macnaa qofka marka adiga aa isticmaalaysa waxa qofka kalena uu ku qanca ma ana marka nafteeda saa jeceshaana dadkaygana la jeclahay, ma fahanteen? Marka waa kaasa insha Allah. Waxyaabaha kiimikada hala iska daayo, faa'iida ma lahan walaalaheyga. Insha Allah intaanaaba kugu filanba. Waa kaasahay wejigeyga waa ujeediin. Insha Allah waa sugayaa ilaa cabaar 30 daqiiqo kadib aan iska dhaqi doonaa insha Allahu tacaala. Wejigana wuxuu kugu soo baxaa idin dhalaal, qof adi dhan waa dhadhalaalay maasha Allah. Marka waa kaasaa insha Allah. Wejiga daa iyo hadda isku mid maan, ma fahanteen? Hadda waxaa la marsaday waxaa waaye adi dhan waxaa noqonaysaa nooc nooc kale. Marka waa kaasa insha Allah. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si kuugu soo gaaro video walba cusub oon soo geliyo. Like saar, comment qurux badan hoos inooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana sidoo kale like, share, comment insha Allah. Walaalahayga soo dhawaada dhammaantiin, channelka waa channelkiini insha Allah tacaala. Intaa idinka soo gelin doono videogan video lamid ah ama video cusub, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.